Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga Horn Cable. Waa barnaamij gaar ah oon ku falanqeynayno mustaqbalka iyo maamul sameynta gobolka Hiiraan. Sidaan wada ognahay, dalku waxaa u gudbay federalism, waxaana ka socda in maamul loo sameeyo gobolada guud ahaan dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Xildhibaan Abukaate Daahir Xasan Cabdi iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Cumar Maxamuud iyo weliba Xildhibaan Shuuriya Muumin Afrax iyo Cali Nuur Xasan iyo Xildhibaan Cali Nuur Xasan Boodaaye iyo sidoo kale Guddoomiye Cabdi Xuseen Geedi. Gobolka Hiiraan waxa uu dhacaa bartamaha dalka Soomaaliya, waxa uuna ka tirsan yahay gobolada ugu khayraadka iyo waxsoo saarka badan ee dalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijkan aan ku falanqeynayna arrimaha gobolka Hiiraan, sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya marti iyaguna fikradahooda iyo su-aalahooda usoo gudbin doona xildhibaanada iyo dadka baanalka fadhiya. Haddaba si aan wax badan uga ogaano taariikhda uu gobolka Hiiraan leeyahay, waxaan kusoo dhaweynaya ugu horeyn mikrofoonka Xildhibaan Maxamed Cumar Maxamuud oo inooga sheekeeya taariikhda dheer ee gobolkaas uu ku leeyahay dalka Soomaaliya. Xildhibaan, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamaya martida kasoo qayb gashay kulankan khaaska ah oo lagu hadlaya mataqaana arrimaha gobolka Hiiraan iyo mustaqbalkiisa. Markaan soo koobo taariikhda gobolka Hiiraan, sidaa la socotaan, gobolka Hiiraan wuxuu kamid yahay gobolada ugu faca weyn ee dalka Soomaaliya. Xilligii uu gumaysiga wuxuu ka koobnaa dalka Soomaaliya waxay ahayd lix zone. Hiiraan wuxuu kamid ahaa zoonkaas ayuu kamid ahaa. Halkaas waxaa ka dareemi kartiin inuu yahay gobol fac weyn. Xilligii xorriyadda sidoo kale waa dalka Soomaaliya wuxuu ka koobnaa waa sideed gobol ayuu ka koobnaa. Gobolka Hiiraan wuxuu ahaatan sidoo kale gobol iskiis u taagan oo mataqaanaa oo sideedaas gobol ka mid ah. Taasna waxaa ka dareemi kartiin inuu yahay gobol mataqaanaa oo taariikh dheer ayaad dareemi kartiin. Xilligii kacaanka oo dowladda militariga ahayd markii la sameeyey goboladii la kordhiyey, 18 gobol la kordhiyey, gobolka Hiiraan waxba uma kordhin, waa sidiisii uu ahaa, waa gobol sidiis u taagan ayuu ahaa. Dee burburka kadibna waa iska dareemi kartiin waxyaabihii dhacay, dowladii kumeel gaarkii marka lasoo maray, tii Cabdiqaasim, tii Cabdullaahi Yuusuf Mbagathi lagu sameeyey, tii Sheekh Shariif iyo midda hadda ugu dambeyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha uu ka yahay. Marka taas waxa waaye markaan soo koobo taariikhdan soo koobo. Marka ma dhihi karno marka gobol sidaas taariikhdaas u leh oo berigaas soo jiray ilaa haddana sidaas ah, annaga aragti ahaan waxaa nala haboon inuu mataqaana siduu shalay keli saas ugu taagnaa oo berigaas uu soo jiri jiray, maadaama gobollada kale farcay sidaas uu u taagan inuu sidaas mataqaana uu ku noqdo maamul uu ku noqdo, maadaama oo shuruudihii markaas oo looga baahnaa markaan u fiirino ama dhaqaalaha ama ganacsiga ama baaxadda weyn uu markaas uu ku fadhiyo iyo xuduudaha markaas uu leeyahay. Sidaa la socotaan, dhankan waqooyi waxaa naga xiga gobol Gaduud, dhanka kale galbeedka waxaa naga xigo kilinka shanaad ama Etoobiya, dhinaca kale waa Bakool oo Tiyeeglow ayaan deris lanahay oo gobolka Bakool uu soo galaya, dhinaca kale Shabeellada Dhexe oo mataqaana deris ka nahay iyo Shabeellada Hoose. Marka istaraatiiji ahaan waa dareemi kartiin gobol intaas xuduuda leh marka qiimaha markaas uu ku fadhiyo. Marka waxaan garanay marka inaan maadaama taariikh fogna uu leeyahay, mataqaana meel istaraatiijina uu ku yaallo, in bal gobolkii sidii markaas uu tallaabada xigta markaas loo qaadi lahaa, maadaama beryahan dambe ay soo albaxeen in maamul goboleedyada marka la sameynayo. Marka inuu waxaan aaminsanahay gobolka Hiiraan inuu sidiisu u istaagi karo siyaasiyan, dhaqaale ahaan, istaraatiiji ahaan, dhinac walba u istaagi karo. Marka intaas ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo koobo.
Waa mahadsanta, xildhibaane. Barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa. Intaas waa taariikhdii koobneyd ee gobolka Hiiraan, waanu ku mahadsan yahay xildhibaanka. Su-aashu waxay tahay, maadaama gobolka Hiiraan uu ka tirsanaa lixdii gobol ee ugu horreysay dalka Soomaaliya, goboladii kale maadaama ay tarmeen, maxaa hortaagan gobolka Hiiraan uu loo tarmi waayo intaas ugu ekaado?
Waxaan ku darayaa horta taariikhda walaalkii uu ka sheekeeyey waa runtiis, waa gobol aad iyo aad u taariikh dheer. Markaan siyaasad ahaan ka fiirino taariikhda uu qabo gobolkan, waad la socotaanoo gobonimo doonkii ugu horreeyey SYL waxay ahayd meeshii ugu horreysay oo looga dhawaaqay. Markaad dib usii raacdo, lixdii goboloo u horreysay ayuu ka mid ah, lixdii zone la dhihi jiray. Siduu walaalkii Maxamed Cumar sheegay, su-aasha hadda aad weydiisadaa usoo noqdo, waad la socotaan xilliga la gaaray in gobolladii la qaybiyo oo gobolladii ay tarmaan. Anaga waxay ila tahay siyaasad ahaan ayaa looga hor istaagay gobolkeenni inuu tarmo oo uu la mid noqdo gobolladii kale ee Soomaaliyeed ee la badiyey xilligii kacaanka. Ha noqoto siyaasad ahaan, ha noqoto diidmo loo diidanaa horumar, ha.
Noqoto dhinac kasta ha noqoto, laakiin waxaan annaga dareensan haddaan reer Hiiraan nahay in lagala dagaalamay in gobolkaas uu gobollada kala gaaro oo uu tarmo oo horumarkii gobollada kale loo diyaariyey annaga nagala reebo. Marka cadaalad darro aan tirsanaynay wakhtigaas ilaa iyo maanta ayaa taagan. Annaga waxaan tirsanaynaa marka gobolkeenna in cadaalad darro daraaddeed looga reebo sida gobollada kale u tarmay inuu u tarmi waayo.
Waa mahadsan tahay. Mowduuca ugu horeeya oo dadka barnaamijka nagala qayb qaadanayana ay ayaga laftirkooda kasoo dhiiban doonaan fikradooda waxa uu yahay, maadaama federalism dalka uu gudbay, yaa dhalin kara mustaqbal wanaagsan oo u yeesha gobolka Hiiraan? Yayse tahay cidda looga baahan yahay? Xildhibaan, adan kugu horumarinaya.
Inta aan su-aasha toos u aadin, aan xoogaa yar dul maro fikirka siyaasadda ee hadda taagan ama hadda ay rabto dowladdan hadda jirta inay ku shaqayso. Waxaan soo marnay dagaallo sokeeye oo ay dadku shacabka Soomaaliyeed isku dhibaateeyeen. Waxaa abuurmay aamin darri badan oo xag siyaasadeed ah. Waxaa bilaabatay marka haddii aan rabno inaan dib isu aamino, dib isugu noqono, in ay shacabka Soomaaliyeed degaankooda meelaha ay degan yihiin ay iyagu aayahooda siyaasadeed ka tashadaan. Taas ayaa marka waxay abuurtay, inkastoo xildhibaanadii ugu horreey ka sheekeeyeen taariikh kooban oo ay gobolka Hiiraan uu lahaa iyo muhiimadda siyaasadeed uu ku lahaa taariikhda Soomaaliyeed, waxaa abuurmay marka shucuur ah maxaa u diiday in shacabka Soomaaliyeed, maadaama deegaan kasta ay degan yihiin, maamul iyo siyaasadooda iyaga inay u tashtaan ama iyaga inay ka aayahooda ka tashadaan ay siyaasad tahay, maxaa u diiday reer Hiiraan? Marka arrintaas ayaa moodaa inay culays nagu yeelatay. Hiiraanna maanta waa ay leedahay siyaasiyiin iyo dhul iyo mataqaana taariikh baaxad leh oo ku filan inay iyagu aayahooda ka tashadaan. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa aniga in shacabka reer Hiiraan maanta ay diyaar u yihiin kana tashan karaan aayahooda. Fadhigaana u fadhinaana ka mid ah inaanu muujino shucuurta aan ka qabno inay Hiiraan keligeed istaagi karto ama maamul ay yeelan karto.
Waa mahadsantahay. Usoo dhiib xildhibaan.
Ka hor waxaan jeclahay inaan salaamo TV-ga Horn Cable oo runtii fursadan qaaliga ah na siiyey una ogolaaday dadka Hiiraan inay shucuurtooda iyo aragtidooda ay soo bandhigaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha. Sidoo kale waxaan salaamayaa xildhibaanada panelkan fadhiya iyo guddoomiyihii hore ee degmada ee Beledweyne, Cabdi Xuseen. Intaa kadib haddii aan su-aashaada usoo noqdo, xaqiiqatan cidda ka mas-uulka ah ama xaqa u lah ama laga sugayo ama ay tahay inay go-aan ka gaarto maamulka Hiiraan loo sameynayo iyo nooca maamulkaas uu noqonayo waa dadka reer Hiiraan oo kulansan, haddii ay leeyihiin siyaasiyiin, haddii ay leeyihiin waxgarad, haddii ay yihiin hogaamiye dhaqan, haddii ay yihiin ururada bulshada. Taladu waxay ka go'daa reer Hiiraan. Siyaasiyiintuna waxay cayaari karaan rool hogaamineed oo ay ku hogaamiyaan dadkaas rabitaankooda dhinaca uu ujeedo.
Gudoomiyaha udhiib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ragga igu horreey baa hawsha aada ugu hadlay. Anigana hadda waxaad moodaa inaan meesha aan wax badan ka soo shaqaynayay, jagooyin kala gedisan aan kasoo qabtay, heer deegaan iyo heer degmo iyo heer gobolba, iyo xataa maamul oo hay'adaha wasaaradaha xagga wax noocaasa. Hiiraan waana ku dhalanay, aadna waa u naqaan, waa kusoo barbaarnay. Hiiraan waa horta gobol ballaaran oo meelaha hadda qaarkood, gobollada qaarkood oo gobol sheeganaya ama xataa saddex gobol ama afar gobol buu ka ballaaran yahay. Waa dhul aada u baaxad weyn. Inkastoo ay saaxiibadii ka hadleen, anna haddana waxaan is leeyahay umuulasid baa ka tahay meesha dee wax badan baan maaragtay aan xoogaal ka ahay. Hiiraan horta Bakool, degmada Tiyeeglow haddii la yidhaahdo waa 90 kilomitir xaduud noo ah. Ceelbard haddii la yidhaahdana waa 300 kilomitir wey ilaa Beledweyne. Annagaa deegaankaas Hiiraan baa iska leh, ilaa kilinka shanaad buu ku hayaa, ilaa Guriceel meesha la yidhaahdo ayuu haddana xaduud leeyahay. Xagga haddii loo sii kaco Ceelbuur buu xuduud laleeyahay, xagga haddii la Jowhar buu xuduud kale leeyahay, xagga haddii la yidhaahdo Bay xataa xuduud baan maarata ugu soo dhawaan, Shabeellada Hoose xataa waa kusoo dhawaanaynaa. Marka gobol intaas la eg weeye, qanina ku ah xoolo badan, beero intaba qani ku ah, dadkiisana aada u fara badan yihiin oo dad yar meesha ma duwan. Midda kale, gobollada ugu qabaa'ilka badan weeye marka Hiiraan haddana la fiiriyo. Laakiin Hiiraan waxaa lagu yaqiinay magac Hiiraan la yidhaahdo wixii 70 ka dambeeyey inbuu horta burburka gaaray. Annaga hadda waxaan leenahay waxaa la yidhaahdaa 91-dii Hiiraan wax burburay, 77-ku burburay.
Haddii la ogyahay, haddii kaleba, Hiiraan wixii 77 ka dambeeyey waa burbursanaa, dhibaataa saarnayd, burburaa saarnaa, bandoobaa saarnaa, cunaqabatayn baa saarnayd, xabsi baa saarnaa, balaayo baa saarnayd. Xilligaas horta burburka soo bilowday. Gobolladii haddee waa ku noqonaya, raalli naga ahaada, gobolladii la kala saarsaaray, saddex afar qaar loo qaybinayey, Hiiraan meeshuu taagan yahay cagtaa la saaray. Waxaa la yidhi Hiiraan yuusan horumarin. Aniga marka hadda runtii ka hadlo, wax mashaariichoo laga sameeyey, anigu 80-kii wixii ka dambe waa joogay Hiiraan baan ku sugnaa. Wax mashaariica oo dhan beereed ah ama laga fuliyey ma jirto. Jiidsadka la yidhahdo Jarmal leeyahay ayaa xoogaa yar fulisay caafimaadka xanaanada xoolaha wax ka fulisay. Horta saasaa horta barasha u saarnaa. Marka saas u farcami waayey. Siyaasiyiinta horan eed kuma leh oo haddii waqtigooda ma ahayn, sideed gobol bay dalka uu ka koobnaa. Wixii ka dambeeyena haddii kacaan baa la wareegay, kacaankana hadda hal mar baa laga talinayo, nin baa qalinkiisa ku saxiixiyey. Dhibaatooyin hortaasa Hiiraan u soo gaartay.
Waa mahadsan tahay. Waan u soo noqonaynaa fikradaha iyo su'aalaha dadka, hal mar aan israacinayna haddii la yidhaahdo. Gudoomiye Cabdi Xuseen, adaan kugu celinayaa, caqabadaha hortaagan in maamul loo sameeyo gobolka Hiiraan maxay tahay, maadaama wax badan aad ka soo shaqeynaysa gobolkii?
Middan hortaagan hadda waxaa ka mid ah gobollada ilaa laba gobol wixii ka bilowdo, wixii laba bil ugu yaraan ayaa midoobi karta. Taasaa hadda culays ma haysta laftayna oo noo hortaagan, taasaa ka mid ah. Shacab ahaan waxa soo weysana.
Okay, waa mahadsan tahay. Mikrofonka waxay ku dhibtaa Xildhibaan Abukaate Daar. Xildhibaane, dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu qorayaa in maamul uu samaysan karo gobol walba oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Muxuu ka qabaa dastuurkaas, maadaama xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya aad tahay, in gobolka Hiiraan uu noqdo gobol gooni u taagan maamulkiisana leh?
Markii aan taa u soo noqonno, horta dastuurka qodobka oo 50aad iyo boqolka iyo qodobka 49aad ayaa taataabanaya arrimaha gobollada. Dastuurka wuxuu raacay isagoo raacayo nidaamkii iyo gobolladii jiray 1991dii inta ka horreysay, isagoo leh maaragtay waxa laba gobol ama in ka badan noqon kara oo israaci kara 18kii gobol oo 1991dii ka jiray. Dastuurku waxa kale uu taabanayaa uu leeyahay maamul u sameynta iyo nidaaminta gobollada waxaa loo xuli doonaa guddi madax bannaan oo ka soo warbixin doona, tegi doona, daraasad ku soo suubin doona gobollada, soo gudbin doona gobollada israaci kara iyo wixii ma taqaannaa oo ayaga rabitaankooda ah, kadibna ay u soo gudbinayaan baarlamaanka. Marka taa markaan ka gudbo, waxaad la socotaa sharci sidii mataqaana sharci baa uu soo saaray dowladda oo la ansixiyey, baarlamaankana la keenay. Sharcigaasoo ka hadlayay sida ma taqaannaa nidaamka gobollada ay ama loo dhisaayo ama maamulada loogu dhisaayo. Sharcigii isaga ahaa lama raacin. Waxaad dareemaysaa inaan la raacin. Waxaa jirta gobolka Jubbooyinka oo hadda maamul dhistay, isagoo qodobkiina taagan yahay, sharcigana taagan yahay, maamul ay dhisteen, maamulkaasoo aysan raacin nidaamka dastuurka noogu dhigan. Isla taa waxaa haddana jirta gobolladan hadda is aruurinayo oo gobollada Baay iyo Bakool iyo inta kale inay ku darsadaan ay rabaan, iyagoo weliba laba qeyb u kala socdo, kuwana ay leeyihiin lix gobol, kuwana saddexaan rabnaa leh. Nidaamkii dastuurka mana aysan raacin, mana rabaan inay raacaan. Nidaam iyaga ay wataan oo rabitaankooda ku aadan ayay ku socdaan. Annaga marka wax hadda nagu qasbaayo oo rabitaanka shicibka gobolka Hiiraan hortaagan oo dastuurka uu hor istaajinayo ma jirto. Rabitaankooda ayuu noqonayaa midka ay waafajinayaan dastuurka. Intaa waxaa raacsan, sida aan la soconno, ergooyin 800 ahaa ayaa jiray oo dastuurka ansixiyey. Ergooyinkaa 800 ah markay dastuurka ansixinayeen waxay ka soo saareen rabooro, rabooradaasoo ay ku tilmaamayeen qodobada dastuurka ku dhigan iyo meelaha ay ka qaldan yihiin. Rabooradii ay soo saareen waxaa ka mid ahaa inay caddeeyeen in gobolka Hiiraan uu ku dulman yahay dastuurkan, maadaama uu ka haray sideedii gobol oo ugu horreysay, inta kale ay tarmeen, kanna uusan tarmin, in dastuurkan qoraalkiisii la diyaariyey markay ansixinayaan oo qabyo qoraal ahaan ay u ansixiyeen, inay raboorro daba raaciyeen oo ay leeyihiin gobolkaas wuu ku dulman yahay. Ma taqaannaa marka la guddiga Aniga aan ka tirsanahay ama guddiga dastuurka marka uu amendment sameynayo ha ku talagalo in qodobkaas uu qaldan yahay, dastuurkana uu ku gobolka Hiiraan uu ku dulman yahay. Marka taas waa midda tilmaamayso in gobolka Hiiraan uu dulman yahay.
Xildhibaane, maadaama dadka barnaamijka ka qayb qaadanaya inta badan aad tihiin xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiye wax badan ka soo shaqeynaya gobolka Hiiraan, maxay tahay doorka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maamul u sameynta gobolka Hiiraan ay ku yeelan karto?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar labaad waa mahadsan tahay. Doorka dowladda federaalka ah ay ku yeelan karto maamul sameynta gobolka Hiiraan waa qeexan yahay, waa uu cad yahay, waxa uu ku salaysan yahay dastuurka iyo rabitaanka shacabka degan gobolka Hiiraan. Dowladda roolkeedu waxa uu yahay wixii ay dadku isla ogol yihiin shacab ahaan dadka meeshaas degan gobolkaas ka jira waxay ay isla ogol yihiin inay dowladdu fududayso. Laakiin dowladda roolkeedu ma aha inay rabitaanka dadka ka hor timaado, ma aha inay dadka rabitaankooda waxaan ahayn ay u keentana ma aha. Sidaas daraaddeed waxaan dareemayaa dowladda federaalku inay raalli ka noqon doonto, taageerina doonto wax allaale iyo wixii dadka reer Hiiraan oo danahooda iyo maamulkooda ay go'aan ka gaaraan ay taageeri doonto.
Waa mahadsantahay xildhibaan Cali Nuur. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho, idinkana xildhibaanada aad u tihiin, waxay ku khasban tahay inay taageerto wax kasta oo ka yimaada dadyooga ku nool gobollada dalka Soomaaliya. Idinka waxaad tihiin xildhibaano ka soo jeeda asal ahaan gobolka Hiiraan. Weli waxgaradka gobolka Hiiraan iyo siyaasiyiinta gobolka Hiiraan ma isku dayeen inay inta sameeyeen shirar qabtaan maamul sameynta iyo mustaqbalka gobolka Hiiraan looga arrinsanayo dowladdan aad gudbisaan?
Waa ku mahadsan tahay. Bilxaqiiqi gobolka Hiiraan wuxuu leeyahay xataa taariikh ayan gobollada kale lahayn. Marka aan ka tagno taariikhda siyaasadeed, gobolka Hiiraan wuxuu ahaa gobol dowlad kasta ee soo marta Soomaaliya, ha ahaato mid hanti wadaaga, mid hanti goosa, mid diini ah, mid kasta oo soo marto gobolkii ay mar walba taageeradooda ku tashan jirtay ah. Maadaama gobolkaas uu marka taariikhiyan dhaqankaas lahaa, shacabka reer Hiiraan ma moogeen, wayna ku baraarugsanaayeen inay mudan yihiin inay maamulkoodii aayahooda u tashtaan. Balse waxaan ka warsugaynay in dowladda federaalka hadda jirto siyaasadday qaadatay ayna ka hor imaanin. Inkastoo uu hadda xildhibaan Abukaato Daahir uu ka dhawaajiyey in guddigii loo soo aruuriyey inay ansixiyaan dastuurka kumeelgaarka hadda jiro, talabixintay ku dareen ayay ahayd in Hiiraan ay mudan tahay gobol keligiis istaagi kara inay tahay. Waana ku baraarugsaneen intaas, balse waxaan ka warsugaynay nidaamka ay dowladda federaalka rabto maamul dhisidaas iyo dariiqa ay rabto inay wajahdo. Waxaana noo soo baxda oo noo soo iftiintay inay dowladdu siyaasaddeedu tahay in shacabka gobollada Soomaaliyeed degan ay aayahooda siyaasadda ka tashadaan. Sidaa daraaddeed shacabka iyo dareenka bulshada oo israacsan ayaan ku bilownay inaan arrintan aan ku baraarugno. Sida hadda aad ka warqabtid, muddo aan hadda ka badnayn dhowr maalmood ka hor, shir aad u baaxad weyn oo ay ka soo qayb galeen waxgaradka siyaasiyiinta kuwii hore iyo kuwa cusubba ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga arrinsanaya arrinkan maamul samaynta. Waxaana moodaa in dadkii isugu yimid oo dhan ay isku waafaqeen inay maamul ay iyagu dhisteen oo iyagu ay raalli ka wada yihiin inay samaystaan. Taasna waa tii ku aadaneen siyaasadda guud ee qaranka ku aadaneen. Annagana waxaan maanta u fadhina waxa waaye inaan taasna ayidno una sheegno shacabka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogo inay tahay waqtigii aan arrintaas aan u dhabageli lahayn, aan hawsheeda bilaabi lahayn.
Waa tahay xildhibaan Maxamed Cumar Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed dikareeto soo baxday waxa uu ku qaybiyey gobolka Hiiraan inuu noqon karo laba gobol. Haddii aan fiirino baaxadda uu ku fadhiyo gobolka Hiiraanna, waxa uu qolmaa laba gobol iyo ka badan ilaa saddex gobol. Dastuurka Soomaaliyana wuxuu qorayaa in laba gobol iyo wixii ka badan ay samaysan karaan maamul, sidii uu guddoomiyaha laftirkiisa ka dhawaajiyey, caqabadaha hortaagan ay midaas ka mid tahay. Dikreetadii madaxweyne Sheekh Shariif soo saaray xaggee ku dambeysay? Idinka ka xildhibaan ahaan, maadaama aad matashaan gobolka Hiiraanna, ma daba gasheen in dikreetadaas ay shaqayso oo gobolkaasi sidii madaxweynihii shaqaynayay u kala qaybiyey loo kala qaybiyey maamulna loo sameeyo?
Waa su'aal fiican oo meesha ku jirta. Waxaan rabay in walaalaheena ma taqaannaa oo kulanka ka soo galay si ay xogaal u noqdaan.
Barnaamijkaas aniga goobjoog ayaan ahaa xilligaas, waxaan ahaa wasiir dowlaha caafimaadka markii dekreeta la soo saarayay. Intii aan dhaqalganka la sameynin waa tii isbeddelka u dhacay oo xukuumaddan cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu hadda madaxweyne uu ka yahay, waa tii mataqaana uu madaxweyne uu ka noqday. Waxaa la soo saaray nidaamkii hadda oo baarlamaanku ansixiyey in la sameeyo gobol kastaba loo sameeyo maamul. Marka ujeedada horta gobol kasta loo sameynaya maamul waxay ahayd intii laga gaarayo maamul goboleedka laga gaarayo in bal si kumeel gaara dadkii inay isu ururiyaanoo maamul almeeno shacabkii wax almeena meel ay ku hirtaan oo ay ku maamusho in la helo. Annaga ku talagalkan wuxuu ahaa, waa la socotaa qalaasaha siyaasadeed ee dhaca, waa la socotaa. Aniga riyada kalfadhigan hadda markii uu afraad oo baarlamaanka markii uu furmo, waxaan jeclaa inaan isu tagno, kulan ballaaran inaan qabno, kadibna aan mataqaana aan dekreetadaas aan sii dabagalno. Waayo dekreeto sharci waaye oo mataqaana oo saxa oo laba gobol ayaa loo qeybiyey. Marka taasna waxay noo saamaxinaysaa oo noo fududaynaysaa siduu hadda uu qabo dastuurka uu qabo oo ahayd laba gobol iyo wixii ka badan. Mar haddii dekreetadii uu madaxweynihii oo Sheekh Shariif lahaayo oo dekreeto oo sharci tahay, mar haddii dastuurku ogolaan laba gobol iyo ka badan, mar haddaan ognahay gobolka Hiiraan inuu yahay gobol aad u fac weyn oo sidaa aan idiin soo sheegay oo lixdii zoon iyo sideeddii gobol iyo 18 mar kastaba uu gooni u taagnaa, haddana shuruudihii markaa loo baahnaa ama dhanka ganacsi, dhaqaale, mataqaana dhaqashada xoolaha markii loo fiiriyo iyo dhinac kasta iyo istaraatiijiyaha markii loo fiiriyo uu istaahilo oo sidaad u sheegtayba laba gobol iyo wax ka badan. Waxaan jecelnahay hadduu Alle markaan Muqdisho aan ku noqono inaan aan sii dabagalno dekreetadii, aan sii dabagalno. Waxaa gacanta ku haya mataqaana avukaataha yaa gacanta ku haya inaan dabagalno oo markaas aan ugu dambeyntii aan aakhirkii aan gaarno ujeedada aan rabno.
Xildhibaan Abukato Daahir Xasan Cabdi, maxaa ku daraya?
Waxaan ku darayaa horta dekreetadaas soo baxday, Sheekh Shariif wuxuu saxiixay dekreetadaas 23-dii Julaay 2012-kii ayaa dekreetadaas la saxiixay. Isla dekreetadaas markuu saxiixayey, dekreetooyin ama ka horreeyey ama ka dambeeyey oo Sheekh Shariif wada saxiixay, kuwaasoo uu ku dalliciyey jananno oo safiiro ku magacaabay, oo isla dastuurka naftiisoo maanta annaga aan ku shaqaynayna xataa uu saxiixay. Intii dekreeto oo Sheekh Shariif uu saxiixay waa wada shaqeeyeen, mid walba uu saxiixana meeshii loogu talagalay martay, jananadii lagu magacaabay way ku howl jiraan oo shaqay ku hayaan. Safiiradii weli safaaradihii ay u magacaabeen ayay joogaan. Dastuurka aan ku shaqaynana isagaa saxiixay. Marka waxaad moodaa waxa keliya oo aanan dhaqan gelin ama aan la qaadanin ama aanan weli shaqayn, iyadoo aan weliba la diidin laakiin aan weli shaqo gelin, waxa waaye dekreetada keliya oo uu ku qeybiyo gobolkeenna uu laba gobol uga dhigay. Marka waxaan aaminsanahay dekreetadaas waa ansax sida ay intii kaloo uu saxiixay ee ansax u wada tahay. Waxaa kaloon raacinayaa, haddii aan nahay reer Hiiraan, xildhibaanada reer Hiiraan gobolka Hiiraan ay tageen, waxay soo aruuriyeen rabitaanka shicibka gobolka Hiiraan ku dhaqan. Shicibkii oo dhanna way isku waafaqeen oo waxay yidhaahdeen dekreetadii Sheekh Shariif uu saxiixay oo labada gobol looga dhigay ayaan rabnaa in haddaad xildhibaanada tihiin aad u gudbisaan dowladda iyo xukuumadda inay dhaqan gasho. Xildhibaanadii rapooray diyaariyeen, raboorkaasoo ay ku tilmaamayeen rabitaankooda in dowladda loo gudbiyo. Raboorkii isaga ahaa baarlamaanka gudihiisa ayaan ka akhrinay, baarlamaankan u sheegnay rabitaanka shicibka Hiiraan iyo in labada gobol ay rabaan. Baarlamaankii waa u gudbinayo, waa og yihiin, dowladda way la socotaa rabitaanka shicibka gobolka Hiiraan. Waxaa hadda ay u taallaa howsha xildhibaanadii iyo shicibka gobolka Hiiraan oo wixii ay soo gudbiyeen dowladdii ay siday u soo gudbiyeen u qaadato. Sida xildhibaanada iga horreeyey ay sheegeenna, ma u malaynayo dowladda inay innaba ka hor imaanayso rabitaanka gobolka iyo shicibka gobolka Hiiraan ku dhaqan. Marka intaasaan uga gudbaya.
Haddii gobolka Hiiraan uu noqdo gobol Federaalka Soomaaliya ka tirsan oo maamul gooniya leh, dhaqaale ahaan ma yahay mid isbixi kara oo ku soo biiri kara federalismkaas?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Su'aashaad su'aal aada u muhiima waaye, waana ku mahadsan tahay. Gobolka Hiiraan haddii sida ay tahay ama ay dadku rabaan uu noqdo federaal ka mid ah dowladaha federaalka, dowladda Soomaaliya hoos imaan doono, dowlad goboleedyada dowladda Soomaalida hoos imaan doono, waxaa runtii cad inuu dhaqaale ahaan isbixin karo, Waajibaadka saaran oo federaaligana uu gudan karo, xuquuqda uu ku leeyahay dowladda federaalkana uu ka doonan karo. Haddii aan tusaale ahaan siiyo, gobolku waa gobol diversity leh oo dhaqaale kala duwan leh oo xataa aan ahayn hal dhaqaale. Wuxuu leeyahay beero, wuxuu leeyahay xoolo, wuxuu leeyahay ganacsi. Haddii aan beeraha wax yar ka niraahdo, waxaa webiga uu maraa xawaali 150, 170, 200 oo kilomitir ku dhowaad, kaasoo diameter 10 ama 15 kilomitir labada dhinaca mar walba ay waraabi karto. Qiyaastii marka wuxuu leeyahay 200 ilaa 250,000 oo hektar oo waraab ah. Haddii production per hectar lagu dhufto, waa baahi ka wuxuu soo saari karaa wax soo saar ka badan baahida gudaha. Sidoo kale wuxuu leeyahay dhul roobaad asagana u dhigmo ilaa 400,000 oo hektar. Wuxuu yahay ama lagu tiriyaa inuu ka mid yahay gobollada ugu qanisan xagga xoolaha dalka Soomaaliya. Intaa waxaa u dheer inuu gobolku leeyahay ganacsi, ganacsigaasoo ah within the region, gobolka dhexdiisa.
Markaan waxaanu gudbaynaa dadka barnaamijka nagala qayb qaadanaya in fekerkooda iyo su'aalaha ay wixii ay su'aalo ay qabaan ay soo gudbiyaan dadka barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Waxaan ugu horreyn siinayaa agaasimaha warbaahinta qaranka ee magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya, Mr Cilmi Waare. Hay, Mr Cilmi.
Cabdifatax, aad u mahadsan tahay. Xildhibaanadaan rabaa inaan laba su'aal weydiiyo. Gobolka Hiiraan, sidaan la soconno, waa gobol siyaasadda Soomaaliya taariikh weyn ku leh oo dad badan oo madax ay ka soo baxeen, siyaasaddana si weyn loogu qadarin jiray. Dowlado kala gedisanaa soo maray dalka muddadii kumeel gaarka ahayd lagu jiray. Gobolkana dib u dhaca hadda ka sheegaysaan, ma la isdhihi karaa siyaasiyiintii gobolka ayaa ka seexday in gobolka ay ka shaqeeyaan sidii ay dadka intay ugu tagaan ay uga dhaadhicin lahaayeen sidii gobolka ay ku horumarin lahaayeen, oo iyagaa si eedda dhankooda la marinayaa, oo hadda ayay garteen in gobolkii uu dib u dhacay oo is abaabulayaan, ay doonayaan in gobolka ay meeshiisa ka soo qaadaan? Teeda kale, su'aasha labaad waxa ay tahay, xildhibaan Daahir wuxuu hadda sheegay in digreetada keliya oo dhaqan geli ay tahay digreetada gobolka lagu qaybiyey. Ma dadkaa diidan digreetada? Ma siyaasiyiinta oo gobolka uga jiraa diidan? Ma dowladda nafteedaa diidan, dowladdan gadaal ka timid? Maxaa sababay in ay dhaqan geli wayso digreetadaas gobolka lagu qaybiyey? Labada su'aalood rabaa inaan weydiiyo haddii Alle.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo telefishinka Horn Cable TV, wariye Cabdifataax iyo ragga farsamada la wado iyo xildhibaano reer Hiiraan oo maanta u fadhiyo qaabkii ama aayihii gobolka Hiiraan uu noqon lahaa, iyagoo uga wakiil ah gobolka Hiiraan siyaasadda dowladda dhexe. Waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su'aal. Magacayga waa Cabdiqaadir Sheekh Cumar, raalli laga ahaado. Waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su'aal. Guddoomiye Cabdi Xuseen wuxuu sheegay in gobolka Hiiraan dib u dhaca waaga uu ku bilowda ay ahayd laga soo bilaabo 1977, waagaana uu ahaa gobollada Soomaaliya ay ahaayeen 8 gobol. Ma la dhihi karaa wixii ka dambeeyey 8da gobol, maadaama wixii intaa ka dambeeyey cadaaladda ay ku yarayd sida uu Cabdi Xuseen tilmaamay, ama gobolka Hiiraan culayska si gooni uu u saarnaa, ma la dhihi karaa laga bilaabo 8dii gobol wixii ka dambeeyey oo gobolladii kale ay ka farcameen ilaa ay gaaraan 18 gobol, xaqdarray ahayd ama gobolka Hiiraan si gooniya loogu dulmiyey oo 18ka gobol hadda uu ka kooban yahay dalka Soomaaliya xaqdarray ku timid, ma dhihi karnaa oo waxaa asal ah 8dii gobol oo waagii cadaaladda ugu dambeysay ay jirtay? Su'aasha labaad aan raba inaan weydiiyo waxay tahay, waxay xildhibaan Abukaad Daahir uu sheegay in tigreeto ka soo baxday madaxweynihii hore Sheekh Shariif, tigreetadaasoo gobolka Hiiraan looga dhigayo laba gobol. Saa daraaddeed waxaan ku naqaanaa adduunka ama xataa waddankan aan ku noolnahay ee Kenya, madaxweyne walba oo soo mara dalka Kenya wax alla wixii uu tigreetadiisa ku soo baxo waa wax lagu qiimeeyo dalka iyo madaxweynahaasba, kadibkiisna aanan cag la saarin. Ma la dhihi karaa marka taasna waxay keeni kartaa inay dib u dhac ku keento waddanka Soomaaliya, maadaama madaxweynihii soo maray waddanka Soomaaliya tigreetadii uu soo saaray dowladda hadda jirta ay qaadan la'dahay? Waa mahadsantiin.
Labadii su'aal oo labada oday ay soo kala jeediyeen, labadooda xagga dekreetada inta badan waa is aadan yihiin oo waxay u eg tahay inay hal jawaab wada leedahay, taasoo ah maxuu dekreetadaasi u dhaqangeli weyday, maxaa hor istaagay? Taa markaan fiiriyo, horta dekreetadii wax hor istaagay ilaa hadda waa la hor istaagay ma dhihi karno, laakiin waxaan dhihi karnaa weli ma dhaqangelin.
Maxaa yeelay hor istaag wuxuu imaanaa markii diidma qayaxan ay timaado. Diidma qayaxan cid keentay hadda oo dowladdo inay ka hor timid ma la dhaqangelinayo tiri weli ma hayno, laakiin weli ma dhaqangelin. Waxaad mooddaa in xoogaa cagajiid uu jiro. Waxaa kaloo hor istaagan oo isdiidan oo conflicta ah in la yidhaahdo dekreetadii laba gobolaa loo qaybiyey oo Sheekh Shariif yidhaahdo, isla dastuurkii Sheekh Shariif oo saxiixana ay ku dhigan tahay 18kii gobol oo 1991dii la yidhi waa 18. 18 haddii la yidhaahdo iyo haddii la yidhaahdo isla dekreetadii isla halkii qof uu madaxweynaha uu saxiixay uu yidhaah laba gobolaan u qaybiyey, taa waxaad ka dareemaysaa inay tahay conflict oo isla labadii saxiix isdiidayaan. Maxaa yeelay haddii Sheekh Shariif sidiisii la raaco oo dekreetada loo raaco, waa inay 19 gobol ay ahaataa, dastuurkana ay noqotaa, laga gudbaa arrintii ahayd 1991 intii ka horreysay, intaa laga gudbo oo loo gudbo in la yidhaahdo 19 gobol ayaa laga dhigay si dekreetadii ay u dhaqan gasho.
Aan soo gaagaabino maadaama waqtiga uu nahaayo. Xildhibaan Shuuriyo dhiib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanyihin Cilmi Waare iyo Cabdiqaadir Sheekh Muumin su-aalahooda. Hal su-aal waa isku mid oo waxay tahay, labada su-aalba waa isku mid, horumar la-aanta. Runtii mas-uuliyiintii hore lama dhihi karo horumar la-aanta gobolka ka dhacaya ka mas-uulahay. Si waadixa oo daqiiqa waxaa u sheegay guddoomiye Cabdi Xuseen oo waxay ahaaday kacaankii wuxuu ahaa one man ruler la dhihi karaa ama nidaam meel keliya taladu ka go-eyso oo ayna siyaasiyiinta gobolladu ayna wax badan talo ku lahayn. Marka mas-uuliyiintii Hiiraan oo ka mid ahayd maamuladaas wax badan oo eeda inaan hadda dusha uga tuurno macno samayn mayso, laakiin waxay tahay in waxa hadda taagan aan qabanno oo aan u istaagno, maadaama maanta la soo gaaray waqti dadka loo ogol yahay inay aayahooda ka tashtaan oo federaalism. Arrinta Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, digreetada uu saxiixay maxay u hirgeli wayse? Sideedaba waxa markay sharci noqonayaan saddex meelood ay meel ka yimaadeen. Hindiis sharciyeedka in 10,000 oo qofood oo shacabka ka mida ay soo saxiixdo oo ay yidhaahdaan arrintaas annaka waxaan ka qabnaa consent oo baarlamaanka la keeno, in xukuumaddu hindiis sharciyeed ay soo samayso oo ay baarlamaanka keento, ay tiraahdo markaan aragnay digreetadii Sheekh Shariif saxiixay gobolka Hiiraan labaa loo qeybiyey, process ay soo geliso golaha wasiirada lasoo mariyo, degmooyin aan meelaan degmooyin u qalmina ku jira ay ka bixiyaan wixii degmo noqon kara waxayaan hindiis sharciyeed intii kasoo dhigaan baarlamaanka keenaan. Xaqiiqatan meesha ay taagan tahay maanta meeshaas waaye in laga dhaqaajina la rabo oo xukuumaddu ay soo banayso processkii hindiis sharciyeed la mari jiray inay digreetada soo mariso ay baarlamaanka keento. Equally ka kale waxa weeye uu shay sharci ku noqon karo baarlamaanka dhexdiisa in motion laga keeno. Marka saddexda dariiq midkoodna hadda ka hor ma furmin, laakiin waxaad moodaa inuu hadda aweer laga yahay. Hadday noqon lahayd dadweynaha gobolka Hiiraan degan oo ay taagan yihiin oo ay qaylinayaan, xildhibaanadu ay baraarugsan yihiin, xukuumaddana dabcan waa inay inline noqoto oo ay raacdo arbitaankaas. Marka waa hadda iyo wixii aan ka qabanno, waana howl Hiiraan oo dhan u taallo oo aan ku ekayn siyaasiyiinta, aanaan cid gaara lagu eedi karin, inaan wada istaagno u baahan. Waa mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xildhibaanada oo runtii faahfaahin badanna na siiyey, arrintana la duuban. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Horn Cable oo asna fursaddaa na siiyey. Anigu su-aasha qaba waxa weeye, dowladdii kacaanka gobolka inay ku seexatay oo ay duluntay waa la sheegay. Dowladdaasna waxay ahayd dowlad aan la dooran, wuxuu ku timid madaxweynihii hadda u dambeeyey Shariif, waxaa madaxweyne la doortay oo cod ku soo baxo madaxweyne ku noqday. Dikreetadu seexana sharci ma aha, tii dowladdii aan la dooran ay seexdana sharciyay ahayd. Dadkii soo qoray gobolkaasna way dulmeen, wayna qaldan tahay. Waxaa la rabaa marka sixiddeeda waa ta loo fadhiyo. Su-aasha qaba marka waxa weeye, gobolkaa Shabeellada Sare waa la iclaamiyey, idaacadaha laga sheegay, madaxweynaha saxeexay, shacabka Hiiraan ku nool gobolkaas way aqoonsan yihiin, goboluu u yahay. Waxaa laga rabaa marka xukuumadda iyo baarlamaanku inay aqoonsadaan. Su-aashaydu marka waxay ahaaday, gobol madaxweyne saxeexay, sharci lagu doortay, In war laga keeno hadda saacaddan la isweydiiyo inayba qalad tahay baan dareensanahay. Waxaa qaba marka gobolkaas annaga gobol noo yahay, wixii ka dhiman xukuumadda iyo baarlamaanka soo dhammaystiraan.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Horta su'aal ma qabo, laakiin waxaan aad uga faraxsanahay, magacayga Daahir Baashaala la yidhaahdaa. Waxaan aad uga faraxsanahay xildhibaanada oo ka soo jeeda dadka maqan iyo kuwa hadda aan arkayno. Way ku mahadsan yihiin. Horta waa xildhibaan uu soo jeeda inuu gobolkooda muxuu ahay siday wax ugu qaban lahaayeen. Taariikh ahaan Soomaaliya ayay magac ku leeyihiin dadka Hiiraan degan, waayo markii lagu haastay xornimada la raadinayey, waxaa ka soo baxday halgankii dadka, halganka markii la raadinaya dadka madaxa ka noqday Cabdullaahi Ciise oo ah wuxuu ka soo jeedaa muxuu ahay gobolkaasi. Xornimadaa la helay waxay haddana nasiib u yeesheen inay madaxweyne noqdaan. Kalka dadkii intaas ahaay maanta in oo gobollada kale ka hiraan horta waa dowdarro waaye. Mideeda kalena meel kale laga haystaa ma ogaane, sida iga muuqata xildhibaanadan xildhibaana dadaala inay yihiin waa ii muuqataa. Shirka ugu dambeeyey ee ku qabteen Xamar anigu waa fiirsaday, waxay ahaayeen dad oo raba in gobolkooda noqdo waagii Soomaaliya taariikhda intuu ku lahay mudda ka daran inuu noqdo dad raba ay yihiin. Kalka walaalayaal, idinka ayay maanta niigu xiran tahay inaad meel geysaan oo Ilaahay ku ron yahay gobolkaasi iyo gobol kheyraadkiisa badan waaye, waa baaxad weyn yahay, wax kastaa laga helaa oo buuraha ku yaalla lasma yidhaaho buuraha ku yaal, buurta dhexdeeda waxa ku jira ma dhowo. Kalka waxaana laga rabaa dadka shacabka idinkaa mas'uulka ah in dowladda u sheegtaan oo tidhaahdaan gobolkan saan iyo saanuu rabaa. Shacabkiyaad u tagteen, waa aragteen, mas'uulaa niigala saaray, idinkaan ila diray. Kalka warkiina la dhegaysto magiisoo ahay waa munaasib waaye. Kalka ina intaas hadal ku dari lahay, waana mahadsantihin.
Laba shay oon furan calaacal horta wax ma taraayo, laakiin laba shay mid noo furan yahay, dowladdana laba shay oo mid u furan tahay. Dowladda gacaankeeda waxaa lagala dagaalamay cadaalad darre in la yiraa iyo cadaalad darradii inay socoto isma anfacayso. Hiiraan waxay tirahaan cadaalad darradii waaye wuxuu hal gobol ku yahay. Horta halkii gobol inuu ku socdo maaha. Dowladda oo labaa mida laydinka rabaa aad hadda wakiilka timaad fadhisaan lix sideeddii gobol inaad ku soo celisaan dalka iyo inaad 19 ka dhigtaan midaa waan idiin fulan. Salaamu calaykum.
Waxaan mar koowaad iyo mar labaad ka mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen barnaamijkan aan uga hadlaynay sidii looga dhalin lahaa maamul keligiis istaagi kara gobolka Hiiraan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda saxaafadda Horn Cable oo iyadana ma taqaannaa waqtigooda qaaliga na siiyey. Barnaamijka maadaama gabagabadiisa aan soo gaarnay, waxaan keliya rabaa inaan dardaaran yar faro shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan ka sheekeynay taariikhiyan inaan ku dulmanayn siyaasadda. Waxaan ka sheekeynay in gobolka Hiiraan uu leeyahay shuruudihii uu keligiis ku istaagi lahaa. Waxaan ka sheekeynay in sharci ahaan xataa dariiqii loo mari karo. Waan ka sheekeynay. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya inuu ku baraarugsanaado. Intaas annagu waxaan dhowraynay oon sugaynay nidaamka dowliga ah ee bilowday dowladdan federaalka ah markii hirgashay bilowday aan sugaynay inuu meel maro. Isagina waxaa noo soo baxday in haddu maadaama dowladdan fikirkeeda ama siyaasaddeeda ay ahayd inay ka turjunto rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, ayna bilaabatay dardaar noocaas oo kale ay ka bilaabatay sidaa ka warqabtaan shirarka hadda loo fadhiyo Bayo Bakool, kuwii hore ooga dhacay maamulka Jubba iyo kuwo kaloo iyagana dariiqa ku soo jira. Waxaa noo caddaatay marka in ay dowladdii maadaama aan ka warsugaynay in dariiqa ay iyagu noo jeexay inaan qaadno, waxaa noo muuqatay hadda marka inaan annagu maadaama aan siyaasad ahaan, fikir ahaan, caqli ahaan aan abuuri karno maamul keligiis istaagi karno Hiiraan abuuri karno, inaan intaas mar dambe dib loo sugin oon hawshaas hore ugu sii soconno.
Maamulka oo Horn Cable TV iyo saaxiibada ka soo qaybgalay kulankan ka soo qaybgalay, marka hore waa mahadsantihiin. Marka xigana waan qaadanay talooyinkii hadda ugu dambeeyay ahayd ama 8 gobol ha lagu soo celiyo ama 19 ha laga dhigo. Waa warka nuxurkiisa markii la soo koobo waa dadaalo waa. Hadduu Alla idmo, sidaa la socota dhowaan 22-ka Maars waxaa la furi doonaa kalfadhiga ee labaad iyo oo afraad aan dhehe baarlamaanka la furi doonaa. Mid xukuumadda ayaan ka rabnaa oo weli annagoo ku sii cadaadinayno oo sidaa saaxiibkii Shuuri uu sheegay oo in mooshin marka arrintaas mataqaan hindi sharciyeed ay ka keento oo arrinkaas ku saabsan oo gobolka Hiiraan oo runtii noqotay arrin oo aad looga xumaado, aad ma taqaannaa oo looga danqado ay noqoto inuu min isticmaar ilaa hadda uu Hal gobol uu taagnaado asagoo shuruudihii o dhan uu buuxiyey. Midna shacabka reer Hiiraan oon aaminsanahay inay yihiin shacab oo runtii aad u jecel oo wadani ah oo horumarkana u jecel.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto, maadaama gobollada kale ay farcameen, haddee gobol markii degmo la magacaabo tuulooyin badan bay yeelanaysaa, tuulooyin baa hoos imaanaya. Waxaa in la qadariyo u baahan oo la tixgeliyo u baahan Hiiraan haddii la tiriyo tuulooyinka hoos imaanaya degmooyinka Hiiraan marka la sheego, waxay noqonayaan waxa maskaxda ka weyn. Raggii ka soo shaqayn jiray yaqaana. Walaalkay Shuuriyo inuu ka shaqayn jiraan u malaynayaa, hay'ad madax u ahaa oo og yahay tuulooyinka Hiiraan ku yaalla oo dhan inay u qoran yihiin baan aaminsanahay. Marka gobolka farcamay magaala madax la sameeyey degmaa lagu siyaadiyey, intaasoo degmoo yeelanaya, tuulo muxuu yeelan karaa? Annaga waxaa naga maqan degmooyinkii baa naga sii maqan, wax isu dheeli tirin xataa maaha. Gobol hadduu magala madax maqan yahay, meeqa degmoo yeelan karaa? Intee tuula marka soo raaci karta?
Fursadaha u bannaan gobolka Hiiraan in maamul loogu sameeyo iyo tallaabooyinka ugu horeeya ee loo baahan yahay in la qaado si maamul wanaagsan looga hirgeliyo gobolka Hiiraan maxay yihiin? 30 30 second qof walba oo xildhibaanada kamid iyo guddoomiyahaba.
Waa gartay. In maamul gobolka loo sameeyo waxaa horta ka horeyso, sida annaga aan sheegnay, in labada gobol ama gobolka iskiis ha u istaagay horta aan ku guulaysanno, taasoo aan u mari doono dhinac walba oo sharci ah, dhinac walba oo rabitaanka gobolka, shicibka gobolka Hiiraan ay leeyihiin aan hirgelinno. Taa markay hirgasho ayaan maamulkii loo sameyn doonaa. Maxaa yeele maamulka haddii laba gobol laga dhigana laba gobol maamulkoodaan sameyn doonaa, haddii hal gobol lagu go'aansado inuu noqdona maamulaan u sameyn doonaa. Marka maamulka waxaan ka hormarinaynaa horta inaan ku guulaysanno, inaan labada gobol ku guulaysanno oo gobolkaas oo iskiisu istaaga asagoo aanan meelna raacin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay. Haddii aan si kooban u sheego fursadaha uu haysto Hiiraan inuu maamul goboleed noqdo waa badan yihiin, laakiin waxaan kusoo koobayaa saddex fursadood. Tan koowaad waxay tahay rabitaanka shacabka. Dadka reer Hiiraan waxaa ka go-an inay maamul goboleed federaalka hoos yimaada ay noqdaan, taasaana aasaas ah. Fursadda labaad waxay tahay midnimo. Rabitaankaas kuma qaybsana ee way ku midaysan yihiin. Ta saddexaad waxay tahay inay dhaqaale ahaan ismaamuli karaan oo ay istaagi karaan. Caqabadaha waa kooban yihiin, waa hal ama laba la dhihi karaa. Waxa waaye in khilaafka dastuuriga ah oo jira si dhaqsaa loo xaliyo iyo dowladdu inay saboodka dadka ay siiso, rabitaankooda ay sabood garayso.
Tallaabooyinka loo baahan yahay waa annagoo xildhibaanada u tafaxeedana inaan mataqaanaa aan xukuumaddan ka dhaadhicino, annagoo tixraac ka dhiganano dikreetadaas uu soo saaray Sheekh Shariif soo saaray. Midda kale in shacabka reer Hiiraan baraarujin oo isdaba jooga loo sameeyo sidii markaas loo gaari lahaa ujeedada la hiigsanayo oo ah in maamul loo sameeyo oo madax bannaan gobolka Hiiraan.
Anigu waxaan kusoo koobayaa saddex qodob. Tan hore waa in shacabka Soomaaliyeed ay aada u yaqaanaan taariikhda gobolka Hiiraan uu leeyahay, taariikhda siyaasadeed iyo muhiimadda siyaasadeed uu leeyahay, ayna muuqatay caddahay inuu gobolku mudan yahay inuu maamul gaar u yeesho, maamul gaar u istaagi kara yeesho. Tan labaad waa xildhibaanada Soomaaliyeed ee baarlamaanka ka kooban yahay oo iyagu badankood saaxiibadan waaye markaan la sheekaysanayna noo muujiyey inay arrintaas aan ku baraarugsannahay, iyaguna ay nagula baraarugsan yihiin. Waxaase kaloo qodobka saddexaadna oo saaxiibaday ka wada dhawaajiyeen ah shuruucdii iyo nidaamkii loo mari lahaa oo horey dowladdii kumeel gaarka ahayd ay u saxiixday ayaa meel yaalla oo u baahan keliya in la dhaqaajiyo. Mahadsanid.
Bismillah, alxamdulilah. Anigu war ma yaro maanta haddii la wadana waa iska soconayaa, in lasoo gaabin baa muhiimadda ah. Anigu waxaan ku dari lahaa reer Hiiraan meel kastoo joogaan, hadda maanta meeshan dadka jooga kuma yara, Hiiraan aad u fara badan yahay. Dad badan oo muhiimna waa naga maqan yihiin, qaar maanta cudurdaar samaystaa jira oo dhahaya oo weliba siyaasiyiin u badan. Shirarkaan leena laakiin waa laisuu noqonayaa. Marka waxaan leeyahay fadhiga ha sii bato, reer Hiiraan ha la sii wado, hadday tahay gudaha iyo dibadda iyo siyaasiyiinta weliba inay isku sii xirmaan. Dhaqankeena hadda awal bay isku xirnaayeen oo dhaqan isdiidan ma jiro, oo xagga hadda gobollada waa fiican yihiin. Marka waxaan leeyahay adinka haddii mayalka noo hayee, haddii hore hogaanka hore ha loo sii dhifto.
Daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneynaa qeybtii hore ee barnaamijkan ku falanqeyneynay mustaqbalka wanaagsan ee uu yeelan doono gobolka Hiiraan iyo sidii maamul wanaagsan loogu sameyn lahaa intaba. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanayay xildhibaan Abukaate Daahir Xasan Cabdi iyo weliba xildhibaan Maxamed Cumar Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaan Shuuriye Muumin Afrax iyo xildhibaan Cali Nuur Xuseen Booday. Waxaan asagana meesha ka marnay inuu goobjoog ka ahaa oo barnaamijka igala qeyb qaatay guddoomiye Cabdi Xuseen Geedi iyo sidoo kale marti badan oo uu ka mid ahaa Agaasimaha warbaahinta qaranka ee magaalada Nairobi, Master Cilmi Waare. Kulligiin waa idinka mahad celinayaa barnaamijka ka qayb qaadashada ka qayb qaadateen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha barnaamijka ee waqtiga badan geliyana daawadaan barnaamijkan. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdifataax Maxamed Cilmi ah. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa iga saaciiday Cabdicasiis Ibraahim Cali iyo weliba Cabdijabaar. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.